Saaxiib yaalow, Chelsea nasiib badanaha, Chelsea nasiib badana. Wadada ay marayaan oo ay finalka ay ugu socdaan iyo tartankan si adiga iyo kooxaha qaar sida loo cadaabay iyo sida wadada looga sii firaaqeynayo, Chelsea koobkan asaab dhaha iyo qaadi qaadi qaad ar ciyaarta macaana. Marka aad sii daawanaysid Chelsea, ilmaha ay la ciyaaraysa dhanba waxaa waaye shacabay ahay, kasoo bilow Benfica ilaa iyo Palmeiras. Haddana waa kaasaa, Chelsea saanay waxay ku joogtaa semifinal oo waayahay. Adiga waa kaasaa, maxaa ka bedeli kartaa koobkii dhammaa ee loo cararayay? Haddana hadday ku jiri lahayn kawaran leenka oo dhankan iyo Real iyo PSG iyo Bayern Munich hadday ku jiri lahayn kawaran? Ma ku jiraan, intay joogaan. Intana Cityda iyo Al Hilaashi iyo wixii balaayada ah waaba lasii reebo. Haye, marka horeba ida meel jircan ku jirtay oo Benfica iyo ilmo yar soo aragtay ah, haddana waddada loo sii fududeeyey. Waxyaabaha koobka kooxda qaahirta lagu yaqaan nuucan oo kale waay. Badanaa way fudud haddii lagu marsiiyo, way ku dhib yar tahay inay kasoo baxdo. Maanta kawaran Chelsea lagu adilaya, kawaran PSG intay mar lahayn? Haye, Chelsea iyo Bayern Munich, Chelsea intay mar lahayn? Chelsea marka saxbeel waxaa moodaa inay xoogaa nasiibna ku socdaan, sidoo kale awoodna ay leeyihiin, oo nasiib keligiisa meel kuma geenayo, oo dadaa ogahay uu nasiib meel u geelahay. Yarkan Estevao saxbeel asagana maxaan ka dhigi karaa? Waa sida kubaddiisa intaa marka laga imaado leh. Ma aaminaysa haddaan ku dhaha kawaran Alhilaal iyo Fluminense, Alhilaal aa tartanka laga reeb haddaan ku dhaha, ma aaminaysa? Ma aaminaysid. Fluminense caadi maahan. Thiago Silva 40 jira daafac taagan waa kaasaa. Waxay iska xadiriyeen semifinalka tartanka Club World Cup ee markaa iska xadiriyeen. Footballka ay kala jirin waay. Markay ciyaarayeen Man City iyo Al-Hilal, cidna ma filayn in Al-Hilal runtii yani ay soo bixi doonto oo City la reebi doono. Fluminense iyo Al-Hilalna in Al-Hilal la reebi doono cidna maysan filayn. Raggan maxaan ka dhigi karaa? Fluminense iyaga iyo waxaa isku aaday Chelsea, semifinalka iswajihi doonaan, kii badiya aa finaalka markaa gaari doono. Thiago Silva wuxuu ka imaan doonaa kooxdiisa hore ee Chelsea. Ninkii ahaa Jude Bellingham saxbeelow oo waxaa laga weydiiyey kadib markuu Nico Williams u diiday kooxda Barca, asaga waaye muxuu ka yiri Raphinha oo dhiiga ku kacay kadib marka Nico Williams asagana u diiday kooxda Barcelona? Asagana waaye wuxuu sameeyey inuu sawirkiisa soo dhigo mid kamid a berigiisa. Ciyaarihii caawa dhacay wax badan lahay muuqaalkan isku firin doona hadduu ilaahay rabo. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa kamera furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Chelsea aan markaan ku bilaabno ciyaartan saxbiyaal hadday soo dhamaatay. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar xiiso badan leh, inkastoo ilmaha dhan walba loogu fiicnaa, haddana Chelsea waxaa ka go'need war Enzo Maresca hadduu fadhiistana 2 daqiiqa, war 2 daqiiqa ugu yar ma fadhiisana, hor soo istaaga, goolada haddii khasaare madaxu qabsana. Ar Enzo Maresca tartanka hadduu qaam muxuu samayn doonaa? Asagoo gool bis la khasaari uu boodbooday oo qayliloyaay, Enzo Maresca oo tartanka qaada maxaa u malaynaysaa? Dadka qaar waxay leeyihiin Chelsea guulahan ay gaaraysa si fudud ay ku gaarayaan. War Chelsea rafaadka kama ruhan, Ilaahay og, yacni dadaalka ay muujinayaan. Hadda maalaha fiiri Benfica iyaga wax dhexmar waa aragteen, ciyaartii la hakiyey, extra time la isla aaday, marka dambe Kuku iyo Net iyo haddana ciyaarta marka dambe ay dib isku furtay. Okay, marka waa yahay Palmer asxaabyaalo markuu goolka uu dhaliyo, weliba Chelsea bilow waxay isdhahayeen maadaama daqiiqadii koowaad ee daqiiqadii ugu horey ciyaarta ay raadiyay 16 daqiiqa, maadaama goolkan keenteen ciyaartan waa badin kartay, sababtoo ah marka ciyaar ay bilaabatay oo ciyaarta ay ku talagalaysa inay ciyaarta ciyaar adag oo haddana bilow aa gool dhaliso, waxaad dhihi kartaa kulanka saa umalaynaysa ma aha, waa fudud yahay kulanka. Marka markuu Palmer goolku bilaabay, waxay isdhahayeen xaalka markaa uu isfuri doonaa oo gool badan aa ku badin doontaan, laakiin ilmihii in adeega la soo baxeen, weliba Chelsea goolka waa laga bareejiyey. Weliba yarkan hadda leeyahay Joao Pedro oo Chelsea hadda dhow ay soo qaateen, taageerayaasha waa u riiqeen, waxay leeyihin ninkan dhaqsi naga yaabsaday, dhaqsi wuxuu nagu abuuray kalsooni. Chelsea fans marka waxay leeyihiin kan waa kii runtii waxaa noo bulan lahaa oo khatar noo noqon lahaa markaa ay leeyihin. Laakiin aniga aan dhihi lahay oo nin ciyaartooyga hal kulan iyo daqiiqado kooban iyo 2 kulan ilaa iyo 4 kulan ilaa iyo 5 kulan xitaa ciyaartooyga ma lagu qiimeyn karaayo. Ciyaartooyga waa inuu in badan ciyaaraa, markaas la qiimeyn karaa. Marka ninkan iyo Gittens iyo sidoo kale Delap, waxaan dhihi lahaa Chelsea ha degdegina oo raggan in badan halaga warsugo. Kaleeto haddii aan markaan fiirno wiilkii yaraa ee Chelsea ee Estevao, asaga maxaan ka dhigi karaa? Waa taxaal idin sheeg, waxaan idin dhahay chance waxaa haystiin aa wiilkiini ku daawan kartiin. Marka yarkan gool uu Chelsea ka liibo, weliba markii la fiirinayo kooxda Palmeiras, yarkan wuxuu ku jiraa kuwa ugu fiican leh ee tiimka, hadduusan ahayn kan ugu fiican leh. Intaa marka laga imaado leh dhowrkii kulan ee tiimkiisa ciyaarayeen, asagoo xitaa badanaa marar gool dhalinin, waxaa xasuustaa laba kulan oo kooxdiisa ciyaarta asagoo gool dhalinin uu noqonaya xiddig ugu fiican garoonka. Kulankaana fiiriya, iyadoo Chelsea lala ciyaarayo oo ciyaartooy waaweyn leh ee meesha ay joogaan, uu haddana wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonka ama man of the match garoonka asaga yarkaa noqday, goolna waa dhaliyay, Chelsea waa sii baray. Halaag uu ninkan soo wadaa, weliba asaga xitaa wuu sugi laayahay inuu kusoo biiro kooxda Chelsea. Hadda marka waa yahay Chelsea ka waran saaxiibayaalow, haddii ciyaartooydan hadda ay u kala kacaan, Chelsea maxay samayn karaan? Maxay ka samayn karaan Premier League, khaasatan kooxaha waaweynka markay ka hor imaan doonaan? Kooxaha waaweynka dhib weyn la kulmi doonaan. Okay, Estevanahan oo lagu daray Delap, oo lagu daray Joao Pedro, oo lagu daray Gittens, mid kastaba kooxdiisa bandhig fiican uu ku haysta. Tusaale, mid kasta kooxdiisa bandhig uu ku haysta hadduu inta la imaado.
Wallahi Chelsea waa iska celin kara malahan aba aba. Marka hal mar ciyaarta mar kale aan dib ugu soo laabto, saaxiibayaalow, ciyaartii oo markaa hal hal ahayd oo Stefano goolka baraajaha u dhaliyay kooxdiisa 53 daqiiqa markay maraysa, ciyaartii oo hal hal ah oo la leeyahay haye extra time loo socdaa, daqiiqadii 83aad kubad markaa runtii uu soo darbeeyey ninkan ay leeyihiin Gusto, waxaa iska dhalin doonaan ciyaartooyda kooxda Palmeiras. Weliba kubadda reflectioneed maahane, goolayaha runtii uu qaba lahaa si caadi ay ahaa lahayd, waayo kubadda runtii xogaa way yari qabowaneed oo zaaid yani darbo weyn umaysan ahayn. Ciyaarta markaa saasay ku adkaadeen Chelsea oo labadaas gool ay ku badiyeen. Weliba markaan waxaa hadlaya Enzo Maresca, wuxuu leeyahay ciyaarta xoogaa sida u malaynin, wuxuu leeyahay way ka adkeed ciyaarta, waxay u baahneed tamar badan ay u baahneed, laakiin ciyaartoydii runtii way fiicnayeen, way dadaaleen. Hambaliyo marka uu leeyahay ciyaartoydiis uu hambalyanaa. Hadda marka waayahay, waxaa laga yaabaa adiga inaad faraxsan tahay oo aad leedahay yes, sababtoo ah Chelsea waxay iska xadiirisay semifinalka tartanka Club World Cup-ka, laakiin farxad kuma taalo. Horta ma is weydiisay raggaa la ciyaaraysa waa noocma? Waxaa la ciyaaraysaa Fluminense oo ay dhihi kartaa ilmo yar waayo tagabeela ilma ay u cabsiinaysaa. Soo laabo kubadda cagta, saxbeelo, ilmanimo waa ka guurta. Markaan ma la saadaalin karo garoonka marka la galo cidda guuleysanaysa lama saadaalin karo, oo wax walbo hal mar 360 digrii ay kala wareegi karaan. Ma og tahay in Alhilaal la reebay oo ay soo baxeen Fluminense? Ma og tahay Man City iyo Alhilaal in Man City la reebay? Ma og tahay? Yaa see wax loo saadaalin karaa marka? Waa ii kaale adi wax saadaal waa ilmahan marka, saaxiibyaalow, uu hogaaminayo Thiago Silva oo 40 jira, balada ay leeyihiin wax kale ma hal bale ilmahan leeyihiin. Horta ilmahan kubad furan kula ciyaarayaan oo badanaa daafic ilmahan ku jiraan, halka mar ay soo baxaan gool waay. Alaabtaasa ku dheera mataqaana Atletico alaabtaas ku dheereyso, waxaa ku dheereysa Crystal Palace, haye Everton ku dheereyso, waa kooxaha daafac gala waay. Hadda Inter Milan fiirsalo gala mataqaana Inter Milan waa iska weerartamaysaa, waa loo dejinaa kubadda, afar jaanis, saddex jaanis camal soo maraysa, ilmaha gool ay u bedelaan. Afar jaanis markay ilmaha soo maraan, laba gool ay wataa. Haye Al Hilaal maxaa ku dhacay? Laba jaanis, saddex jaanis miyaa ilmaha soo maraysa, laba gool loo bedelaa. Alhilaalna waa la soo reebay. Weliba Alhilaal yaa wato? Inzaghi yaa wato, John Casel iyo haye Ruben Neves iyo balaa meesha buuxdo iyo Malcom iyo aawe raggii habeenkii City balaa isaga dhiga aawe? Laba gool, yani laba gool iyo gool lagu soo badiyay, gurigoodiina aada la bax, tartankana way isaga hareen. Enzo Maresca marka, saxbiyaalow, waxaa hor taalo shaqa adag hor taalo ilmahan. Waxaa la rabaa in ciyaaraha inta badan le macallimiintaas sameeya mugtihi. Macallimiintu waxay sameeyaan badanaa xitaa kooxda markay la ciyaaraan, macallimiintu waxay sameeyaan kulmada u dambeeyay way iska fiiriyaan. Sidoo kale xitaa tusaale kale haddii kooxdaas la ciyaar rabaan, haddii kooxda ay ka kulmo horeeyaan, way daawadeen qaabkay u ciyaarayaan, si markaa yani u fiiriyaan isku dheelitirka tiimkaas iyo sida markaa tiimka ay u dhibaateyn karaan. Hadda marka Enzo Maresca waxaan rajeynayaa in ciyaaraha Fluminense uu dib u daawan doono, sidoo kale in wax badan leh uu shaxdiisa uu ka bedeli doono si ilmaha ay u dhibaateeyaan. Markaan Thiago Silva wuxuu markaan ku diganaa, saaxiibayaalow, kooxda Al Hilaal. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kooxda Al Hilaal runtii waxay naga badan yihiin dhanka lacagta ah, laakiin annaga waxaan nahay qoys runtii markaa midaysan uu leeyahay, taasaa naga dhigtay inaan noqono kuwa awood badan leh oo ilaa markaan darajadan runtii soo gaaro. Waa saxantihiin, ilmaha runtii way isku duuban yihiin, ciyaartooy badan xitaa la yaqaan ilmahan uma ciyaaraan, saxbiyaalow, sida caadiga ah. Thiago Silva, saxbiyaalow, amaan oo naga mudan yahay, waayo tiimkiisa wuxuu keenay semifinal uu keenay asagoo 40 jira. Annaga badanaa waxaa aragnaa Ronaldo, badanaa aragnaa Ronaldo marka wax yar sameey waxaan dhahnaa aaba aaba caadi maahan. Ronaldo badanaa weerar iska waaye oo in badan wax badan aan looga baahnayn waaye, inkastoo Ronaldo asaga naftiisa aan la xaqiri karin oo badanaa gool ninkaas asaga uu qaato, haddana saxbiyaalow ninka Thiago Silva caadi ma ahan. Asagoo 40 jira uu daafaca taagan yahay. Waxaan ognahay daafac inay tahay shaqada ugu badan leh uu ciyaartoy u qaban karaa, sababtoo ah maanta hor inaad shabaqada waardiyeysid wax runtii sahlan ma aha. Sidoo kale, saaxiibayaal, markaa intaan aan kasoo laabano, ciyaar kasta markay dhaceysay waxaa runtii loo aamusayay maadaama uu geeriyooday Diogo Jota iyo sidoo kale walaalkiisa. Runtii xoogaa waa la weyneynayay ninkan waa dhintay maanadiisaan saxeeyo. Ciyaartoyda, saaxiibayaal, markaa isku waddanka ay yihiin ee kale ah Ruben Neves iyo sidoo kale ninka ilaa Joao Cancelo, waxaa ka muuqata runtii murugo weyn ka muuqatay, zaa'id u murugeysnaayeen. Nin waa murugeynaysaa saaxiibkaaga isla ciyaari jirteen markuu runtii uu geeriyoodo. Taa waxaa fahmi karaa keliya qofka markaa saaxiibkiisa uu dhintay. Xitaa ciyaartii Chelsea sidoo kale si lamida taa way dhaceysay. Waxaa moodaa marka in Diogo Jota geeridiisa dadka aad u saameysay, saaxiibayaal. Dhan kaleeto, saaxiibayaal, marka laga tago in kooxda Al Hilaal la reebay, haddana waxaa jiro xidig kale oo ammaan mudan oo kulamada ugu dambeeyay soo bandhigayay bandhig fiican, waana Marcos Leonardo waaye. Weliba saddexda kulan ugu dambeysay ninkan uu ciyaaray, Pachucana gool uu ka dhaliyey, Man City wuxuu ka dhaliyay laba gool uu ka dhaliyey, sidoo kale goolna waxaa waaye wuxuu ka dhaliyey kooxdan Fluminense oo kulanka ugu dambeeyay asaga hal gool bis Al Hilaal dhalisay, asagaa runta dhaliyey. 46 kulan ninkan uu ciyaaray kooxdiisa Al Hilaal, 30 gool uu runtii uu ninkan wataa. Wuxuu runtii intuu soo bandhigaya bandhig cajiiba, ogowna in midkan uu yahay seasonkiisa ugu horreeyay sida aan rajeyna. Marka halkaas intaasaa ugu baxay. Waayo markaan usoo laabto dhankan iyo xoogaa suuqa iibsiga ahaa, taageerayaasha Juve aad ay u faraxsan yihiin. Waxay gacanta ku dhigeen Jonathan David, laakiin waxay leeyihiin sida uu ku ahaa Lille Ilaahay noogu dhigay leeyihiin taageerayaasha kooxda Juve. Ninkaas xabeelo free ku heleen, waxaana laga seexay heshiis gaaraya ilaa iyo 2030-ka. Marka ninkan kolley wuxuu rajeynayaa inuu bandhigiisa soo ceshan doono, weliba Juve uu bandhig wanaagsan kusoo bandhigi doono. Ninkan iyo lagu daray Kolo Muani iyo Yildiz iyo Juve afkeeda hore wuxuu noqon doonaa mid khatar badan leh. Waa arki doona marka waxay samayn doonaan seasonka soo aadan kooxda Juve. Dhan kaleeto, ninkii ahaa Shabeelow Kyle Walker wuxuu ku biiray kooxda Burnley uu ku biiray. Waxaa maqli jiray cimrigaaga raaga geel alahaas ku tusaa yarxa markaa dhaha mida ma Walkerkii ahaa mid kamid ah daafacyada ugu fiicnaya timekiisii ma maanta Burnley ku biiray? Adduun waay. Ninkan Milan ku biiray, Milan ninkan waa anfici weysay, waa isku soo fasaxeen. Danno ninkan wuxuu ku biiray, saxbeelo, kooxda Burnley. Halkaas hore marka inuu ka jabaadeeyo Burnleyna, saxbeelo, waxay ugu soo laabteen dhankan iyo Premier League. Burnley xariifiin waxay leeyihiin, maadaama meesha hadda ku cusubtiin aad yimaadeen, ninkan ka faa'iidaysta khibradiisa leeyihiin. Walker runtii waxaa wax badan kusoo kordhin kara, waayo waa nin xoogan waaye. Inkastoo ka dhamaata, haddana wax uu qaban karaa ahaanteed. Ninkii ahaa Raphinha aa markan waayihii u soo laabto. Waxaa maqli jiray caanoole isma jeclo. Ninkan markuu diiday Nico Williams kooxda Barcelona, isla markii waxaaba statuska uu sawirkan kusoo tuuray. Weliba xitaa mid kale waxaa jira uu funaanada Barca uu shubinayo jiro, asna uu soo dhigay, taasoo uu yani uula jeedo anaa idin joogo, maxaa ugu baahan tihiin Nico Williams? Nio marka si loo fiirina sax waaye. Xala waxaan ku sameeyey isbarbardhig, yaa fiican dhahay Nico Williams iyo sidoo kale ninkan ay leeyihin Raphinha. Goolasha waa fiiriyey, caawinta waa fiiriyey, wax isku dhow xitaa maahan. 30 gool iyo ka badan u dhaliyey ninkan ay leeyihiin Raphinha, 20 gool iyo ka badanna waa caawiyey ninkan ay leeyihiin Raphinha, halka kanna 7 goolna u dhaliyey, 7 goolna u caawiyey dhahe, halka 11 gool bis u dhaliyey seasonkan 24, 25, taasoo marka sababayso inuu 100 jeer ka fiican yahay Raphinha ninkan ay leeyihiin Nico Williams. Asaga badanaa Williams waxaa lagu eedeeyaa inuu xoogaa dhanka goolashii caawinta uusan ku fiicnan, laakiin xifrad ahaan markay imaado, marka runta laga hadlo, waxaa fiican ninka ay leeyihiin Nico Williams. Raphinha marka wuxuu leeyahay anaa ay haysatiine, maxaa ugu baahantiin ninka? Markaasaa qof kasta wuxuu soo qaadanaya sawirka Raphinha. Sababtaa ku keena mataqaana erey ahaa caanoole isma jeclo waxaa waaye badanaa dadka shaqa wadaaga isma jeclo, naaga caana gada isma jeclo, naag kasta waxay jeceshaa caanaha keligeed inay ku ekaato, kuwa Bakaaraha baqaarada kuwa dhan isma jeclo, oo qof kasta wuxuu jecel yahay in keligiis u fadhiso. Sidoo kale xitaa fanaaniinta isma jeclo, ciyaartooyda isma jeclo. Raphinha marka wuxuu leeyahay hadduuba Nico Williams u diiday kooxda Barca, waa meesha aan rabo Romi u helo waaye, haddana meesha keligii markaa ku ekaana marka uu leeyahay, inkastoo Barca saas aysan ku joogsan doonin oo ciyaartooy kale markaa ay raadsan doonaan. Ninkii ahaa marka Jude Bellingham oo waxa laga weydiiyey maadaama uu diiday Nico Williams kooxda Barcelona, asaga muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi anaa faaraha gelinin, aniga waxay weydiisaa keliya wax ku saabsan dhankaas iyo kooxda Real Madrid. Xaqun uu leeyahay, ma la weydiin karaayo waxaan ku saabsanayn kooxdiisa Real Madrid. Mana jiro ciyaartooy ka hadli karaba koox kale iyo wax ku saabsan ciyaartooy kale oo isdiida. War taa iska dhaafe, badanaa Pep Guardiola waxaa arkaysaa ee la weydiinayo saxiix marka ay Man City ku dhow yihiin. Pep Guardiola weydiina, waxaa leeyahay Pep ninka ka war, wuxuu leeyahay xidiga waa xidig hadda u ciyaara kooxdiisa ama koox kale u ciyaara oo kooxda uma ciyaaro, marka inaan ka hadla ma rabi marka leeyahay. Marka badan iyo football waa la is ixtiraama, xitaa haddaa cidda adduunku neceb tahay badanaa lagama hadlo oo waa la iska aamusaa runtii. Ninkii ahaa saaxiibeelow Darwin Núñez asagana wuxuu aad ula murugsan yahay geeridii ku timid saaxiibkiisii Diogo Jota, halka kuwa badan leh oo saaxiibo ah oo page-kayga ku xiran ay leeyihiin Taigow ninkan meeshuu Jota ka dhimi lahaa inuu ka dhintaa qurux badneed ee marka ay leeyihiin. Núñez dadka waa dhaceen saaxiibayaalow, markaan aad u murugsan yahay, xitaa qaab cusub oo runtii tima usoo jartay, waxaana ka muuqata runtii qiirad weyn markaan ka muuqato. Wuxuuna u murugoonayaa saaxiibkiisii Diogo Jota. Geerida saaxiibayaalow dadka dhan way saameysay, kuwii la ciyaaray ninkaa iyo sidoo kale kuwii banaanka ka joogaba. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo waxaa moodaa saaxiibayaalow in Sacuudi Carabiya ninkan aad u jeclaaday, waayo markan wuxuu leeyahay World Cup-ka la qaban doono 2034 lagu qaban doono dhankan iyo Sacuudi Carabiya wuxuu noqon doonaa mid ugu fiicnaa abid markaan uu leeyahay. Hadalkan markii aan ka tixiraay Ronaldo, waxaa moodaa saaxiibayaalow in Sacuudi Carabiya aad runtii u jecel yahay. Weliba xitaa maalahaas wuxuu dhahay aniga Portugiis waa ah uu leeyahay, yes, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan ka tirsanahay boqortooyada Sacuudi Carabiya aan ka tirsanaa markaa uu leeyahay Ronaldo. Marka saaxiibayaalow xitaa Al Nassr inuu ka tago wuu diiday, iyagoo kooxo badan markaa ay joogeen, khaasatan River Plate ka mid ahayd. Xitaa waxaa la kaale tartankan kala World Cup iska ciyaar, laakiin asaga wuu diiday oo wuxuu seexay 2 sano kale oo kooxda uu kusii joogay uu seexay. Maadaama marka saaxiibayaalow dhawaan la bixin doono abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa markaan ka hadlay abaalmarintaas madaxweynaha PSG ee Nasser Khalifa, wuxuuna yidhi haddii Ousmane Dembele uusan ku guuleysan Ballon d'Or-kan, dhibaato weyn ayaa jirto marka uu leeyahay. Soo marka Dembele saaxiibayaal waa loo badinaya. Dembele haddii soo dhaafto Lamine Yamal leba, labadaas runtii waa cad Mbappahan iyo Maxamed Salah ani waxaan dhan iyo Raphinha waa loo camiri waale, laakiin labada qof ee sida saxda u guuleysan karto labadaas le loo badinayo. Dembele waa imaa Lamine Yamal, Lamine Yamal waa imaa Dembele, labadaas ciyaartoy baashan saaxiibayaal markaa ma soo dhaafi doonto. Marka hamigaaga ka saar in baashan Raphinha iyo Cusmaan maxaa la sheegay iyo Salah iyo Mbappe u tagto, taniidada ka saar. Labadan ciyaartoy waa laba ciyaartoy oo luqaafo ah waaye, dhibaato weyn ku haya kooxdooda waay. Mataqaana labadan nin, inkastoo shan ciyaartoy waqtidii u dambeysay ay codsadeen inay tiim ka tagaan, waa Malacia, waa Garnacho, waa Marcus Rashford, waa Antony, waa Sancho, dhammaantooda waa shubayaan, waxay ka mid yihiin ciyaartooyda tiim ka tagayaan. Laakiin labada ciyaartoy saxiibayaal la cebin waaye. Laakiin hadda waxyaaba ilaa hadda laskaga boojin waxaa waaye waa laba ciyaartooy ee dhib badan leh waaye, qolka labiska ay dhibaato ka abuurayaanba. Garnachona waa ruufiyaan waaye, laacib waaye, laakiin waa ruufiyaan waaye, waa dhiblo waaye.
Saana inta loo fiiriyay ee dhahda Manchester odayga baxay tiri. Weliba waxaa go'aan degdeg ninka ka qaatay Ruben Amorim kadib marka la arkay ninka qaabka u dhaqmayo. War maalin laxdaas wuxuu ogyahay Ruben Amorim iyo Rashford iyo Manchester dagaal ka dhexeeya ogyahay. Saasay tahay, maalin laxdaas maraan dheerin, hal wiig ka hor miya, wuxuu soo xirtay funaanada Marcus Rashford iyo Aston Villa uu soo xirtay. Ka hor uu sawir isaga soo qaaday labada magaxbeelow waa ku dayeen oo tiimka ka tagi doona. Waayahay, markaa saxbiyaalow, iyo ogolaada xidig la xaqiray oo dhammaan dadka daawada kubadda cagta ay buuseen oo la xaqiray oo zaid loo xaqiray aan markaan ka hadlno. Yaa mataqaana? Waa ninka ay leeyihiin Ivan Perisic waay. No, Ivan Rakitic ka wada isku wadan waxaane. Waayahay, marka 972 kulan markuu ciyaaray Ivan Rakitic, ciyaartooyga hore kooxda Barcelona, hadda markuu ugu dambeeyay Sevilla ku ogaa maqaano ka kale, markuu ciyaaray 972 kulan wuxuu dhaliyay 131 gool dhaliyay, wuxuuna caawiyey 157 gool uu caawiyey. Okay, bal meeshaan fiiriyaa. Luka Modricna 1128 kulan markuu ciyaaray wuxuu dhaliyey 117 gool, sidoo kale wuxuuna caawiyey 170 gool. Okay, hadda marka labadan ciyaartooy marka la fiirina wax qabad ahaan yaa fiican? Waxaa fiican ninka ay leeyihiin Ivan Rakitic fiican, sababtoo ah waana ka kulama yar yahay, waana ka gool badan yahay. Hal meel loo kaga fiican yahay ninkan waana dhanka caawinta waaye. Caawintana waa laga soo dadhow yahay oo waxay kala joogaan 157, sidoo kale 170 ay markaan joogaan. Ivan Rakiticna ninkan dhowr kulan ninkan ka badan yahay, weliba dhowr boqol oo kulan uu ninkan ka badan yahay. Sidoo kale goolasha markay noqotona waa laga fiican yahay oo 131 gool uu ninkan uu leeyahay, halkanna uu dhanka caawinta uu kaga badan yahay. Marka saxbiyaalow, ka hor marka Ivan Rakitic soomana xaqirin. Marka saxbiyaalow, Rakitic bis ma ahane, waxaa jiraan ciyaartooy badan oo ciyaara kubadda cagta laakiin aanan helin ammaantii marka ay u qalmeen oo la gacan bidixiyey. Marka hadda Rakitic oo kale wuxuu u qalmay in zaa'id markaa loo bumbuuniyo. Saxbiyaalow, caawa ciyaaro kulla jiri karaan ala caawa caawo waaye. Insha Allah muuqaalkayga galabta 11 sac meelaha aan soo dhigo iyo maqribadii inta u dhexeyso aan ugu soo hadli doonaa ciyaaraha caawa dhici doono iyo sidoo kale waxay ugu dambeeyay ee kasoo kordhay kooxda Barcelona iyo guud ahaanba suuqa iibsiga. Sababta u dhaha Barca wax kale ma ahan, Barca maadaama ninka Williams uu diiday waxay naqsan yihiin oo sakin kasta wax badan ay ka samayn karaan dhankan iyo suuqa kala iibsiga. Marka asxaabteyda qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadal karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hani lowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waxaan saaranahay wadadii aan markaan ku gaari lahayn 150,000 subscribers. Haddii aa ka mid tahay marka asxaabta nagu xiran sida joogtada ah laakiin weli aan noo saarin subscribe, waxaa ka codsan lahaa inaad noo saartid. Hore mahadsantihiin, nabad.